Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, ayna weheliyaan xogayaha maaliyadda xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed, xogayaha arrimaha gudaha Xasan Dhiilood, ex wasiir Abiib Diiriye Nuur iyo ex wasiir Ismaaciil Yare ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Xudun ee gobolka Sool, iyadoona soo dhoweynta wafdigani aysan u kala hadhin shacabka ku dhaqan degmada Xudun, ayna kaga hor yimaadeen meel hilaadii 20 kilomitir u jirta degmadaasi. Cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo odayaasha degmada Xudun oo hadalka u kala dambeeyey ayaa sheegay inay xisbiga Wadani la garab taagan yihiin cod iyo cududba, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Madaxweyne, soo dhowow, waa magaaladaadii, waa dalkaagii, ku soo dhowow. Aad baan ugu baahannahay xisbi isbeddel doona. Beentii waannu ka soo daallay Kulmiye, naftii bay noo keentay, dhibaatooyinkiisii waa kaa carruurtayadii xalay lagu xidhxidhay oo laysiriyaanay dadkii, dad intan ka badan baa la xidhxidhay. Waxa loo xidhxidhay waxa weeye waa isbeddelka, isbeddel diid weeye. Meel goobihii laga codayn lahaa waxaa ciidan baa ku wareegsan oo waxaa loogu wareejiyey 500 ama 600 ama 1000 qof baa maanta kaadharhkii qaadan lahaa. Waxaa lagu soo dhoweynayey ninkan mujaahidka sheeganaya leh dadka waan laynayaa haddii aan lay dooran.
Asaasihii Xudunna waanahay, ninkii guriga u horreeyey taagay ee Maxamuud Caateeye layahda baanahay. Waannu ku soo dhowaynaynaa, mudane madaxweyne, madaxweynihii mustaqbalka. Been 4 sannadood baannu Kulmiyo lahayn, soo gal, ha jabin, ha dhicin, waana soo ridatay. Maantana xabbad iyo bahalkii toonna reer Somaliland uma baahna, waa dad wada dhashay, waa oday iyo habar iyo abti iyo inaabti. Waannu ku soo dhowaynaynaa. Degmada intaa la egi waxa ay u heellan tahay xisbiga isbeddel doonka ah ee Waddani.
Halkaannu joognaa waa Xudun, waa waxa aanu ku nimi wafdi waddaniya hoggaaminayo guddoomiyaha xusbiga Waddani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, oo ahaa jirayna guddoomiyaha golaha baarlamaanka, oo ku habboon madaxweyne, oo aan sheeganayn mujaahid, oo aan sheeganayn dhiig baan daadiyey, oo aan sheeganayn waxbaan dilay, oo aan sheeganayn xad baan xidhay, oo leh mushaharkii baan kordhinayaa ciidamada, kii shaqaalahaan kordhinayaa, shaqaalihii baan badinayaa buu wadaa. Heshiis baannuna ku nahay in mushaharka ciidamada la kordhiyo.
Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga Wadani Xasan Dhiilood iyo musharaxa madaxweyneha ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Ciro ayaa iyaguna u mahad celiyey dhammaan shacabka degmada Xudun ee sida hagarla'aanta u soo dhoweeyey.
Ilaa saaka sidaasaa u taagnaydeen, waddaniyad, dad waddaniyiina baa tihiin. Meeshu waa Nugaalo, waa meeshii kacaankii waddaniyaddu ka hirgalay. Marka waa idiin mahad celinaynaa, 114-ka baan idinku salaamaynaa. Abaalkiinna ma gudi karro, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa laydinka baahan yahay, reer Xudunow, inaad kaadharhka qaadataan. Haddeer wakhti kaambayn maaha, wakhtigii kaambaynku waa inoo soo socdaa. Waxaa wafdigu idinku yimi inuu idinku dhiirigeliyo oo goobaha maro oo idin yidhaahdo kaadhkiinna qaata oo kaadhkiinna haysta oo ha iska tuurina.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacbiga deggan degmada Xudun oo ah meelaha ugu caansan Somaliland. Waxaan ku faraxsanahay inaan markii ugu horreeyey soo booqdo degmada Xudun. Waxaan idinka mahadnaqayaa anigoo magaca wafdiga ku hadlaya sida milgaha iyo maamuuska leh ee aad noo soo dhowayseen, annagoo idiin nimi xilli cadceeddu aad u kulushahay. Walaalayaal, maanta waxaannu idinku nimi inaannu idinkala qayb gallo bilowga qaadashada kaadharhka codbixinta, oo ah dariiqii ugu horreeyey ee shacbiga awoodda u siinayey inay isbeddelka ka qayb galaan. Maanta waxaa lagu kala badinayaa codkiinna. Waxaa ogaataan inaa awoodda ugu weyn leedihiin shacbigu, oo madaxweynaha joogana aad beddeli kartaan, mid cusubna keeni kartaan, xildhibaanna keeni kartaan, deegaan iyo xildhibaanno qaranba.
Samiir Siciid Bile, Bulsha TV, Laascanood.